Daawadayaal, sidaad hadda u jeedaan, isaguna waxaa barbarkayga taagan wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland, Cabdinaasir Cumar. Waxaanu wax ka weydiin doonaa wasiirka bal shir muddo 6 maalmood uga socday magaalada Berbera wasaaraddaasi oo khuseeyey wadatashi iyo dood wadaag, waxyaalaha uu shirkaasi ka soo baxay iyo waxyaalaha laga fili karo in shirkaasi ay ka hirgalaan. Wasiir, kusoo dhawow MMTV.
Aad iyo aad baan u dhowey Cadare, aad baanaan idiin salaamaya.
Waay, muddo 6 maalmooda sida la wada soconay wasaaradda waxaa magaalada Berbera uga socday shir ay ka qayb ahaayeen dhammaanba safiiraha kala duwan ee caalamka inoo jooga. Bashirkaasi maxay ujeedadiisu ahayd? Maxaase markaasi laga filayaa inay ay ka dhawoobaan ama ay ka qabsoomaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Dee shirka caawinu soo gebagabeynay 19-kii bishuu halkan ka bilaabmay, 25-kiina uu dhammaaday. Guud ahaan waxaa ka soo qayb galay safiiradii Jamhuuriyadda Somaliland ku metelayay waddamada dibadda. Shir wuxuu ahaa kulan howleed shaqo, qeybo kala duwan buu isugu jiray. Aqoon kororsi buu lahaa, wadatashi buu lahaa. Aqoon kororsiga oo kale haddaan ku horeeyo, wasiirka wasaaradda markii uu isugu yeedhay hawshan qorsheynayey, wuxuu iyagana soo casuumay oo shirkan ka qayb qaatay dad khubra oo aad iyo aad khubra uga fiilka diblomaasiyadda, oon runtii aad iyo aad uga mahad celinayno, iyo dad kale oo ambassadors ah oo ajaaniba oo Somaliland saaxiiba la ah. Sidoo kale wadatashi shaqo buu ahaa. Marar badan bay safiirada iyo maamulka sare wasaaraddu ka wada hadlayeen howlaha gaarka ay qaranka u hayaan. Waxaa aad loo eegayey howlaha ka socda regionka iyo caalamka oo dhan. Waxaa si guud loo eegayey siyaasadda arrimaha dibadda. Waxaa gaar loo eegayey directiveska iyo guidelinada ay ku wada shaqeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda gudaheeda, mishinada iyo xafiiska guud ee headquarterka. Arrimahaas oo dhan baa la eegayey. Waxaan ka maqnayn oo shirka la xusi karaayo marar badan kusoo biirayey wasiirada ay shaqooyinku ka dhexeeyaan wasaaradda arrimaha dibadda, shaqooyinna mishinada uga baahan, hadday noqon lahayd wasaaradda horumarinta maaliyadda, wasaaradda qorsheynta qaranka, dad kale oo khuburo ah, wasaaradda investmentka, wasaaradda xiriirka golayaasha, wasiiradaas oo dhan oo wasiirada qura maaha, dad technicianna watay. Runtii shir aad u weynuun buu ahaa oo noociisu inagu cusub yahay, laakiin la joogtayn doono. Sidoo kale dee Berberaanu ku qabanay, oo Berbere waxaanu ugu qabanay, Berbere waa magaalo shaqo badan laga qabtay, waa magaalo dadku markaad eegto hudheelada iyo badda iyo waxaasoo dhan waqti intaa leeg dad dee khubraa iyo safiiradii dalka dee lagu hayn karayo oo aan saxmad badan lahayn, facilitigii magaalo dhanna u dhan yahay, ahna dee magaaladii muraayaddii qaranka oo dekedii hadday noqoto. Waxaa ka mid ah inaanu maanta booqasho ku tagnay dekedii Berbera, inaanu tagnay kaydka haamaha shidaalka, laabkii cuntada iyo shidaalada iyo daawooyinka, madaarkii, waxaasoo dhan. Safiirada waxay de xoojinaysaa qadiyadda iyo iibka ay qaranka iib geynayaan, inay indhahooda ku arkaan horumar kala duwan ee dalka ka socda. Marka shirku guud ahaan shir aad u qiimo badan buu ahaa oo aad iyo aad si heer sarreyso qiimo badan wasaaraddu usoo agaasintay buu ahaa. Markaa shirkaasi shir guul kusoo dhammaaday buu ahaa.
Maxay tahay baahida keentay in shirkani la qabtay wasaaradda la iskugu yeedho dhammaanba safaaradii?
De waxa keena waa ka aan kuu sheegay. Haddii shaqo socoto, shaqadu kama maaranto dadka in qofka kartidiisa la dhiso, kama maaranto in lala tashado, kama maaranto in la qiimeeyo shaqadii hore socotay. Marka waa kulan shaqo iyo kulan howleed buu ahaa shaqo. Marka in la joogteeyena wuu mudan yahay. Marar badanoo horena waa la qabtay, sidanun baanu u xoog badnayn oo safiiradan gunta laga soo jarin. Kolleyba duruufta keentay xilligan Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu ku jirnaa xilli caalamkao dhan aad looga fekerayo sidii Jamhuuriyadda Somaliland wadamo badan ay ka fekerayaan siday saaxiibo dhow la noqon lahaayeen, sidii looga midho dhalin lahaa inaynu mar labaad hanano xorriyaddeenii iyo dowladnimadeennii aynu 1960-kii sida aan dee inooga baxday sida aan ku talagalka lahayn. Marka waa xilli uun ka duwan xilligu shir ka soo beegmay, baa xilli xasaasi ah, laakiin kulan howleed iyo kulan shaqo ahaa. Aad iyo aad baana u mahadsantihin.
Aad baad mahadsantahay.